Mashallaystaa eh.
Maslaxo Saalax Suleymaan aniga ma iga furna. Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa Maslaxo Saalax Suleymaan inay iga furneynin.
Ninka aan dood iyo dacwada la galaayo yuu yahay, intoona ka yimid maba aqaane, mana ii qabee, dhibna uma geysan. Dhibka aan geysta maxay tahay? Dowladda Soomaaliya ani haddaa dhiig galay mise haddaan meelaan u soo socdo malahan, meelaan u soo socdo malahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii ugu horreysay ee daawanayso inaad meesha ii kala kiciso. Meeshan ha igu dhowran, ha igu dhowran, meeshan ii kala kici. Aad iyo aad baad umahadsantay 100%. Waxaan rabaa mar labaad in aan comment ka bixiyo dardaaranayana aan huwiyo xoogaa lugahaas haddii aan saa ugu laabno. Catooshare gaadhsiiya fideogeygan oo u sheergareeya, wayna gumeed u sheergareeya fideogeygan hadda aad daawanaysaan, u sheergareeya. Waxaan rabaa horta casho Catoosh inaan laba kelmadood dhaho. Gabadhan aad arkaysaan ee ayadan cabadaysa ee cabanaysa ee calaacalaysa inaan laba kelmadood dhaho oo u dardaarmo, kadibna aan magaranaysaa tala yarow walaalnimo aan siiyo. Catoosh yaran horta isaga waa nin raga, maadaama nin rag yahay isaga ku horumarina.
Aabaheyna shaqo la'aan lagu riday. Yaa qofkii ka dambeeyay arrintaas? Ilaahay waxaan uga baryayaa shuban deg deg inuu ku rido. Aabbahay ilmihiisa u qaraabanaya, ilmihiisoo xamaali u aadaya. Hadda ayaantan aabbahay xamaali ma aadin. Inta tag saldhig hebeloo tag, waa nabadoonow. Fideogeyga waa arki, waa arkaysaa indhabulacayo, waa arki fideogeyga. Iga hara muslim haddaa tihiin, wiilkiina iga reebta.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Catoosh Yare, waxaan leeyahay Ilaahay baa nin raga kaa dhigay. Kow, marka ugu horeysa Ilaahay baa nin rag ah kaa dhigay. Waaris muujiyo ka lex gabadhaan oo banaanka ka mar, ina gumeediyo ina gumeed ku dhalay oo banaanka ka maray gabadha. Maxaa kaa maqan ood macnaha la daboodaysaa? Ma adigu xaggee laga hayaa? Macnaha Ilaahay baa nin ragga oo boqol low ah kaa dhigay oo isku kalsoonaad bannaankaaga Ilaahay maad martid. Maxaad uga cabaajinaysaa ood uga calacalsiinaysaa ood u dhibaataynaysaa ood ugu hanjabaysaa masaakiinta codka maskiinta leh? Maxaad u rafaadinaysaa? Maxaad uga hanjabaysaa? Ta kale waxaan ku dhihi lahaa Catooshow, waa lagu soo dirdirhayaa. Daaha gadaashiisa rag baa kugu jira oo kusoo dirdirhaya, rag baa ku fangaraynhaya, rag baa kule meesha aad, rag baa macnaha ku dirdirhaya oo hoosta kaa wadwada. Waan ogahay anigu sida ay wax u jiraan, waan dareemi karaa gabadhu siday u hadlayso, waxyaabaha ay sheegayso, waxa runtaa waxa macnaha runta gabadha runta sheegaysa. Macnaha labadiina marka la isku fiiriyo, xaqiiqda runta ah meesha ay ku jirto ee laga dheehan karo waa gabadha, oo ay sababtu tahay adigu nin raga baa tahay. Ninka dulmiga gabadha ku wada waa adiga. Waxa aad ku samaynaysa way soo bandhigtay, wayna sheegaysaa, waxaasi waxaas ugu sameeyey bay leedahay, waxaasi waxaas yuu samaynayaa bay leedahay. Waana xaqiiq oo waa run, oo ay sababtu tahay adiga Ilaah baa nin rag kaa dhig, waad ka awood badan tahay. Waxaad samaynaysid oo dhanna way soo bandhigaysaa. Marka waxaa la dheehan karaa meesha xaqiiqda runtaa laga dheehan karo waa gabadha xaggeeda, maadaama ay tahay iyadu qof maskiina oo dulman ay tahay. Waxaad ku samaynaysid hanjabaada iyo dadka usoo diraysidna ay iyadu wax walba afkeeda ka sheegayso. Waxaa la rabaa macnaha oo laisku daahiyaa macnaha gabadha in la aamusiyo, la caburiyo, kadibna lagu celiyo gumeedka gumeedku dhalay. War qofka biniaadanka xorriyad buu leeyahay, rabitaan buu leeyahay, damac buu leeyahay. Haddii uuna ku rabin adigu maxaad samaynay? Sharciga ku dhahaya kaale adigu xoog gabadh ku guurso. Adduunka gabadh lagu guursan jiray ama xoog lagu guursan jiray ama magaranaysaa gabdhaha dee magaranaysaa la afduubi jiray ma jirto. Tan hadda way kasii daran tahay, macalaabeed baad usoo gudubtaa la sheegaya. Haddaad sidiga muxuu ahaa sodogaada ka xishoonayn, xaggeed maraysa walaal qaali? Xaggeed maraysa? Xaggeed joogtaa? Gabadha ciddooda aad ka qabto macnaha sidiyaasha iyo dumaashida iyo macnaha hadda gabadha dadka ay ka dhalatay, haddii aadan xushmeyneynin ooda wax u reebanin, adigu yaa cidda wax kula damcaysa wax ku siinaysa? Wacyi cidda gadaha gadaashiisa kugu jirta ee kusoo wadwaday, waxaa samey, waxaa samey, xagga tag, xagga maxay booliis tag, maxay booliis tag, lacag sii ku dhahaysa, ciddaasaa wax ku taraysa miya? Warada runtaa kuu sheego, maskiinta iska daa xaqiiqdii. Gabadha usoo gudubna. Marka waxaan leeyahay gabadha yarta, waxaan leeyahay horta ina gumeed baa ku helay, wacda lousan nasab ku helin. Awalba Catoosh Yare nasab ma ahayne, qofka biniaadankiisana ma fiicnayn, magaranaysaa nasabada waxa laga sheegay, laakiin kan nasab ma xaqiiqdii. Beesha Jareer Weyne waxaa lagu yaqaana waa dad nasab oo magaranaysaa dad wanaagsana baa lagu yaqaana, laakiin dee kan nasab ma aanu malaynayaa malaha wax baa kasi ah. Intaa ka badan lama rabin inuu sii daba socdo banaankiisa. Ilaahay baa la rabay inuu maro oo dee faraha uu ka qaaday, maadaama de haddii ba naagta dogtay war waan kuma rabee faraha iga qaada doctor, maxaad ka dabooli?
Tan hadda aad wadateed fiiyoga la dubteed dumaashada ku haysa, waxaa intaad dhaaftid maad guursatid ood ku qabid haddii Ilaahay nin kaa dhigo. Yaa dad iska daysa ayadood faraha ka qaado, maad ayada ku laabtid, ayadaa ilaa kuu dhawaa dad nin raga iska dhigto, ismuujiso, banaanka maad tagto. Waxaan dhihi lahaa gabadha horta adigu gabadh baa tahay, miskiin baa tahay, qof jilicsan baa tahay xaqiiqdii, laakiin waxaan ku leeyahay isnuugleynin, qof adag iska dhig, iska dhici. Ha muxuu ahaa, waa ina gumeed, ina gumeed baa ku helay, iska dhici baan dhihi lahaa, ma garanaysaa? Iska dhici shantaadaa farood, qof ayna kaa rabin sharci kaama reebaa layi, iska dhici adeer. Yaa dad baad ka dhalatay, meel baad kasoo jeedaa, derbi kama soo jeeday, dhul kamaada dhalanina, iska dhici oo iska celi ina gumeedka, ina gumeed ku dhalay. Ciilkayga iyo waxaan ka yaaba galabta inaan tuuto soo xidhay ahayd macnaha, oo de ma garanaysaa aan Catoosh Yare aan galabta xabaska dhigay ahayd, laakiin xaqiiqdii tuuto ma haysto, berrida soo gadanaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin hanjabaadan waxay ku socota Catoosh Yare, bal gaadhsiiya una shargaray ina gumeedka, ina gumeedku dhalay. Xaqiiqdii waa ina gumeed, ina gumeed hadduu jiro lambar one buu ku jiraa asago. Waxaan leeyahay macnaha gabadha iyo macnaha dadka kasoo jeeda, waxaan leeyahay garab istaaga oo ma garanaysaa yaa ina gumeedka, ina gumeed ku dhalay u hanjabaya banaanka ka mariyay. Waxaan dhihi lahaa iyadana yaa aflagaadada iska daa oo wax u reeba, maadaama macnaha ninkaaga hore ahaa oo dee noloshaadii hore ahayd, noloshaadii hore macnaha dib ha ugu mantaqine, ka jooj. Waxan waa doona berri inaad isku laabataan baa laga yaabaa, oo calaf wax iskugu keen hadheen baa laga yaabaa. Jooj ayada, jooj calacalkana, jooj oohinta, jooj maxaa istartiibi aayarko, aabbaha iyo waalidkaa waxa ku dhahanna samee. Intaasaan kaaga tagayaa, intaasuna waa dardaaran iyo waanaan wado Maslaxo kaas. Intaas wixii ku xigayna wuxuu ahaa Catoosh Yare oon kula dardaarmayo inuu inantaas banaanka ka maro, haddii kale uu dhiman doono. Waxay kaga tagaystaa yaamaana lahay laawina subscribe saarto YouTube channelka haddaad daawanaysid. Ha adigan kula hadlaa, subscribe saar YouTube channelka haddaad daawanaysid. Meesha ugu cidlayn ha ugu cidlayn, meesha ii kala kici hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin hanjabaadan waxay ku socota Catoosh Yare, bal gaadhsiiya una shargaray ina gumeedka, ina gumeed ku dhalay. Xaqiiqdii waa ina gumeed, ina gumeed hadduu jiro lambar one buu ku jiraa asago. Waxaan leeyahay macnaha gabadha iyo macnaha dadka kasoo jeeda, waxaan leeyahay garab istaaga oo ma garanaysaa yaa ina gumeedka, ina gumeed ku dhalay u hanjabaya banaanka ka mariyay. Waxaan dhihi lahaa iyadana yaa aflagaadada iska daa oo wax u reeba, maadaama macnaha ninkaaga hore ahaa oo dee noloshaadii hore ahayd, noloshaadii hore macnaha dib ha ugu mantaqine, ka jooj. Waxan waa doona berri inaad isku laabataan baa laga yaabaa, oo calaf wax iskugu keen hadheen baa laga yaabaa. Jooj ayada, jooj calacalkana, jooj oohinta, jooj maxaa istartiibi aayarko, aabbaha iyo waalidkaa waxa ku dhahanna samee. Intaasaan kaaga tagayaa, intaasuna waa dardaaran iyo waanaan wado Maslaxo kaas. Intaas wixii ku xigayna wuxuu ahaa Catoosh Yare oon kula dardaarmayo inuu inantaas banaanka ka maro, haddii kale uu dhiman doono. Waxay kaga tagaystaa yaamaana lahay laawina subscribe saarto YouTube channelka haddaad daawanaysid. Ha adigan kula hadlaa. Waxaan leeyahay macnaha gabadha iyo macnaha dadka kasoo jeeda, waxaan leeyahay garab istaaga oo ma garanaysaa yaa ina gumeedka, ina gumeed ku dhalay u hanjabaya banaanka ka mariyay. Waxaan dhihi lahaa iyadana yaa aflagaadada iska daa oo wax u reeba, maadaama macnaha ninkaaga hore ahaa oo dee noloshaadii hore ahayd, noloshaadii hore macnaha dib ha ugu mantaqine, ka jooj. Waxan waa doona berri inaad isku laabataan baa laga yaabaa, oo calaf wax iskugu keen hadheen baa laga yaabaa. Jooj ayada, jooj calacalkana, jooj oohinta, jooj maxaa istartiibi aayarko, aabbaha iyo waalidkaa waxa ku dhahanna samee. Intaasaan kaaga tagayaa, intaasuna waa dardaaran iyo waanaan wado Maslaxo kaas. Intaas wixii ku xigayna wuxuu ahaa Catoosh Yare oon kula dardaarmayo inuu inantaas banaanka ka maro, haddii kale uu dhiman doono. Waxay kaga tagaystaa yaamaana lahay laawina subscribe saarto YouTube channelka haddaad daawanaysid. Ha adigan kula hadlaa, subscribe saar YouTube channelka haddaad daawanaysid. Meesha ugu cidlayn ha ugu cidlayn, meesha ii kala kici. Aad iyo aad baan wasta boqolkiiba.